Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta waxaa noo wadaa sheeko anigaan idiin soo diyaariyey ilaa aan dhararay sheekada inay dhammaato. Bal adigu sawiro ama is-agdhig ama taqayul haddii gabar ay ku tiraahdo anigoo gabar ah oo gurigii hooyaday aabbahay hurdo ayaan subax subaxyada ka mid ah waxaan soo toosay anigoo xaamilo ah. Dabcan waa la yaab iyo ama kaag, waa aad la yaabi laheyd, wax xoogaa maskaxdaada aan ka daadeginna waa ay noqo laheyd. Waxaa suurtagal ah in laba dhinac aad intaba istiraadid waa ay dhici kartaa. Marka biyodhaca qisadan la yaab kale ee ama kaaga leh aan isla dhagaysano. Anigaba ilaa aan ilaa dhammaadka ka gaaray ma aanan gudbin, laakiin waa aan dhararayay bal qisadu waxa ay ku biyo shubato inaan arko. Qisadan waxa ay ka dhacday dalka Masar, waxa ayna ku dhacday gabar dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabaa Yaasmiin. Ehelkaygu waxay iigu wici jireen, ay tiri, Suusu, maadaama ay aad ii dalacsii jireen. Waxaan ka dhashay qoys aad u ladan, noloshayduna waxay ahayd nolol aad u sarreysa. Waxaan ahaa gabar ardayad ah oo waxbarato. Faamilkaygu wuxuu ahaa famil mustaqira ama nolol macquul ahoo degan ku wada noolaa. Waa halka qisadaydu ay ka bilaabanaysee. Subax subaxyada ka mid ah ayaan sida caadada noo aheedba hurdadii ka soo kacay. Abbeenadii aan sidaa hurdada uga kacay ayaa waxaan dareemay culeys xagga calooshayda ah. Waa aan yaabay, waxaan is idhi maxay taha talow culeyskan aan dareemayo? Aad ayaan ula cajabay. Kadib aan waxaan is idhi see wax u jiraan? Waa aan soo fadhiistay, saa calooshaydii waaba ayada dhanba culeys. Waa aan yaabay, see camalaan isdhahay, maxayse tahay calooshaada sababta ay saan ugu soo weynaatay? Aad ayaan u naxay. Muraayadii ayaan inta saa u dul istaagay ayaan isfiiriyey, saaba xaamilo ayaan ahay. Taqriiban 4 bil 5 bil ayaan ahay. Waa naxaa haddaan iri qaracan ayaan meela isgeeyo waaye. Anigoo nabad qabo oo calooshaydu ay caadi tahaanba seexdee, uurkaan intuu iiga imaaday? Goormee uur yeeshe? Deemaba la i qabine, yaase uurkaan ii yeelay? Uurkaanse leylatan waduxaaha caloosha halkan ku timid muxuu ahaa? Aadaan u qaracmay. Isla markiiba qolkiiyaan ka soo bixi waayey. Anoo welwel tawatur zaa'ida dareemayo ayaan inta gaatamay musqushii gale. Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay waa iska ilaalinaa, maba aan rababa inay i arkaan, waayo gabar ayadoo jiifta soo kacday iyadoo uur leh maxay ehelkeeda u sheegi kartaa? Maxay hooyadeed iyo aabbaheed dhihi kartaa? Waa qaracan kale oo halkiisa wato. Bacdeen musqushii markaan ka soo baxay ayaan go'aan waxaan ku gaaray qolkii markaan ku noqday oo maskaxdaydii ay 100 eray ii sheegtay oo talooyin kala duwan ay ii soo baxeen inaan dhuunto. Yay taa cidda iga oggolaanayso? Hooyo waa aan hurdaaye anoo uur lahaan soo kacay. Aabe waa hurdaaye anoo uur, yaa iga aqbalaaya? Waxaa suurtagala hooyaday aabbahay inayba ibireeyaanba. Ugu dambayntii inta gaatamay aan gurigeennii ka soo tegey. Abbeenadii aan gurigiisaa uga soo baxay waxaan isdhihi tiri calooshaan ma cuduree la weynaate, ma wax kalaa jiro? Dhakhtarad u tag. Dhakhtarad marka waxaa jirtay oo hooyada ay saaxiibo ahaayeen oo muddo waddanka ka maqneed oo soo laabatay. Dhakhtaryadii aan u tegay, doctores, waxaasaan dareemay calooshaydo weyn aan soo kacay ee waxaan iri bal ibaar. Way ibaartay, uuraa leedahay tiri. Dhakhtaradii aan inta ku xanaaqay aan iri cilmi ma lihiid, waxay kalaamaa tahay, uurkaa sheegaysa maxaa waaye? Goormee uur yeeshay? Maxay tahay waxaa ii sheegaysid? Say tiri gabaray isdeji bal. Aniga waxaa i tiri ibaar, waxaa i tiri uur inaan leeyahay in kale iga baar. Uuraana leedahay, orodoo ninkii uurkan kuu yeelay.
Orodoo raadiyo cidda u geey, balaaya kugu dhacdaye. Ma waxaad rabtaa inaad hadda iska dhigtid oo indha jirtid inaadan uur lahayn? Naayaa, cid muxtaramiinaa ka soo jeeday, aabbii hooyo fiicanaa ku dhalay, banaanada maa uur ku yeelatay? Muxuu yahay uurkan aaleed ay bilowd? Anigii yaab oo naagta maxaa ka qaldan inta ku xanaaqaan dhaa cilmigaagaa wuxuu yahay mid aan waxba kala ogeyn, waxaa soo baratoo dibadaha u aadaysana wax ka jira ma lehane, uurna ma lihiyo, balaayo uur kuu yeesho, balaayo wax kuu saadidee, orodoo duqiiga tag. Aasay tiri, akhlaaq ma lihid, edabna ma lihidne, uurna waa leedahe, waana la ogaa doonaa inaad leedahay in kale. Orodoo naayaa dhakhtar kale u tagoo soo ogow inaad uur leedahay. Uur waa leedahay, intaasoo biloodaa tahay, xaa isku dafiraya calooshaadiyaaba saan u weyne oo aad aniga iiga dhaadhicina inaadan uur lahayn. Orod albaabka iiga bax. Waay soo kalba kalbeydi, waa soo baxay, waa ooyey ooyey ooyey, alla goormee uurkaan yeesh, muxuu yahay uurkaan leeyahay? Kadibaan jidka cagta saare, meelaan aado ma aqaan, qofaan la tashto ma aqaan, tala meelaan ka bilaabo ma aqaan. Waxaan leeyahay to uurkaan leeyahay goormee uur yeesh? Gabar guriga hooyadeed joogtay oo waalidkeed la noolay oo ardayad ah aanba ahaaye, shimee uur yeesh, shime yaa ulka ii yaal? Ciddaydu maxaan u sheegaa? May ciddaydu uma laabanay, hooyada amaa u sheegtaa, aabbaha amaa u sheegtaa aan is leeyahay. Haddana waxaan leeyahay may kow ay kaaga siinayaan hooyo aabbaa inta u noqotid aa leedahay uuraan leeyahay oo uurkaan wax ii yeela ma aqaan oo ana hurdada ka soo kacan uur isku yeeshay, inta geliyaan inta ka bixi maayaan. Orod dib dambe reerkaaga ha ugu laabane, albaabkan saad uga baxda ha kaa aada gurigii hooyada iyo aabbahay, jidka cagta saar. Jidkiyaan cagta saaray, meelaan aado iyo meelaan u socdo iyo meelaan ku noolaa doono war iyo waxaad uma haayo, ma aqaano qof, yacni qof aan uga sheekay doono waxa igu dhacay iyo uurkan halka uu iiga imaaday. Jidkii unbaan waxay tiri wejiga aadiye, saan u socde oo u socde oo hadda waa lugayhaahe, magaalo kale ayaan ka dhacay. Anigoo waddadii iska socdo waxaa iga hor imaatay duq waayeel ah, alaab badan ay duqdaas marka wadataa. Markaasay waxay igu tiri, gabadhaydiyey, meeshu marka waa meel cidla cidla ah. Waxay igu tiri, gabadhaydiyey, maxaa kugu dhacay? Yacni xaamilo tacbaana waa tahee, maxaa keligaa xilligan u socotaa? Xoogaa gabalkiyaa sii dhacaayo, saakaana gurigeeni ka soo tegay. Markaasaan ku idhi, habar yar, adiga intee u socotay? Markaasay igu tiri, aniga waxaan u socday meel oo la igu haayo oo daarul musiniin ay dhahaan carabtu, dadka waayeelada ah, gabar hooyadeed soo nacday, wiil hooyadiis soo nacay, waayeel ilmahoodii dhan ka kala tageen, waayeel ilmo caasiyaala dhalay, adigu meesha waayeelada lagu haayo ayay duqdaan marka u socotaa. Markaasay waxay igu tiri, gabadhaydii, halkaasaan u socdaa, halkaasaa la igu haayaa. Xoogaa waa iska soo lagu babacsanaaye, suuqaan soo maray, alaabaan ka soo gagatay, marka meeshii aan ku noolaa ayaan u socdaa, ee adiga maxaa kugu dhacay? Halkee degan tahay? Sayse wax u jiraan? Gabar xaamilaha oo xilligan keligeed socotose waa maxay? Aawa ninkaagii? Isla markiiba maskaxdan ka shaqaysiiyey, ilaan duqdii jawaabay iga sugee. Waxaan bilaabay inaan idhaa, habar yar, ninkaygii Allah u naxariisto waa uu iga dhintay, canugan yarkaahee caloosha iigu jiro anigaa hooyana u ah, aabbana u ah, mas'uuliyaddiisana i saaran tahay. Markaasay waxay igu tiri, maxaa raadinaysay hadda oo keligaa marka jidka u socotay? Waxaan ku idhi, habar yar, waxaan raadinayay shaqo. Bacdeen waxay igu tiri, shaqo maa raadinaysay? Allah, meesha aniga la igu haayo waxaa la raadinayay gabar ka shaqayso, lacala laga yaabay in shaqadaas lagu siiye, ka waran haddaan meesha ku geeyo? Aadaan u farxe. Aniga go'aan waxaanba ku gaaraba ciddeenii inaanan u noqon oo dib dambe aanan gurigeennii ugu laaban. Waxaan ku idhi, habaryaree, ma malay karti saa iiga farxidee, ii celi habaryaree, igeey meeshii aad u socotid. Soo baxay tiri. Habaryartiiyaan raacay, jidkiiaan ku sii sheekaysanay, ninkaagii goormuu dhintay iyo waxbay i weydiisay, xilli hebeluu dhintay. Bacdeen anigiisaan duqdii ugu sheekaynayay waa aan baxay. Waxaan ka fekeraa hooyadee, aabbahee, walaalahee, markay i waayaan siday u dhaqmi doonaan, maxay isdhihi doonaan, intay iga raadi doonaan, xaalkoodu siduu noqon doonaa. Duqdii marka waa ii sheekeeyey, way aragtay in aniga dhan aan baxay oo aan aad u fakaraayo. Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay, saad u joogtay waaba aad baxdee? Markaasaan inta soo miirsaday aan idhi, haa, oo waxaan ka fakaraayay meesha aa ii wadid say noqon doontaa, naagta meesha iskale ma isoo dhawey doontaa, ma i buri doontaa?
Shaqa ma ka heli doonaa? Dhinacaasaanba sheekada u saariyey. Maya gabadhaydii, waa ka helay, anaa aaminsan in muddaahay raadinaayeen, waana aad ka heli doontaa. Meeshaas dad waayeelo ah basaa joogo, mana lagugu dhibaataynayo. Xaamil inaad tahana waa shaqo fudud oo dee cuntada leenoo keekeene, nadaafadda dadaa galo. Dadka qaar waayeeladay u sheekeeyaan, dadka qaar meelahay lama maraan, kuwa musqulahay u raacaan. Qofba shaqo waaye, shaqo fudud inaad ka heshidaa marka dhici kartee. Soo baxda, soo raac, waxba ha fakerin, insha Allah. Niyadda kheyr u sheeg, shaqo waa hele. Waayahay aan idhi habaryar, waa israacnay. Say ii sii waday, meeshii i geyday, naagtii mudiiradda ii geyday. Naagtii aan la fadhiistay, haye soo dhawow, shaqaan rabay, shaqadiina seewaa, shaqadii ii sharaxday, aadaan ula cajabay. Shaqo fududaa ii soo baxday oo ah in waayeeladaas aan marba mid u sheekeeyo, la socsocdo, muraaqabeeyo, daawooyinkoo kale ku hubsado. Shaqo aad u easy ah. Qol aan meesha ka seexanayana waa la isiiyey waqtigaygii shaqadayda markaan dhammaysto. Aadaan ula dhacay. Halkiiyaan waxaan ka bilaabay inaan ka shaqeeyo. Aniga farxad markaan waxaama dareemaama aanan qiyaas lahayn, waayo waxaan is leeyahay marba haddii waalidka aa ka soo baxsatay oo maanta hadday gacan kugu dhigaan way ku biray lahaayeen, meelay kaa helayaan aysan jirin. Waa falilaahi alxamdu. Waxaan bilaabay waayeeladii inaan la sheekaysto. Mid waxay tiraa gabar caasiyaan dhalay, dhibkaygay u adkaysa weysay. Dee qofku markuu waayeel noqdo sida ilmihii uu noqonaa, way i xamili weysay, way isoo burisay. Mid kalaan la sheekaysanaa, wiilkayga ayaan guri kula noolaa, xaaskiisiyaa i nacday. Markay i karaasatana waxay tiri yaa imaa aniga yaa imaa duqdaan. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu halkaan i keeno. Mid kalaan haddana la sheekaysanaa, aniga ilmahaygii kulli waa iga kala tageen, jidkaasaan ka tuugsa jiray, dee dowladdaa isoo wadayo inta i keentay. Mid walba sha'nigeeda ay kuu sheegeen. Muddo waxaan meeshii ka shaqeeyaba, kaala arag xaalkaygii ii noqdaba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo shaqadaydii ku jira unbaa waxaa dhacay inaan arkay gabar baca waaweyn jiidaysa oo lacag iyo adduunyo wadda. Dadkan marka masaakiinta ah ee meesha waayeelada lagu haayo, dadka qaar dhaqaale ugu tabarucaan oo sadaqo. Gabadhii waaba gabadhaa aqaanoo xaafadeena deganeed, waa ay qabatanaa, kaala bal Yaasmiiney, acuudu billah, inta maxaa ka soo doontay? Waa aan inkira, saasa intuu fiiriya waxaan ku yidhi walaaley, amaa gabar kale igu qaldee, aniga ma ihi gabadhaa sheego, sid Yaasmiina layma dhehe. Say tiriyaa maadigaan Yaasmiin ahayn? Yaasmiinay, ehelkaagu way ku raadinayaan, hooyadaa iyo aabbahaa meel walbo ay dee kaa raadinayaan, maxaa kugu dhacay? Midda kale say wax u jiraan, maxaa inta ku keena, maxaa ka soo doontay? Aasaan ku idhi waa qaldan tahay, qof kalaana igu qaldee. Say tiriyaa oo uurkii xataa waa leedahay, see qof kale kuugu qaldaa Yaasmiine, say wax u jiraan, maxaa reerkaagii uga soo carartay? Allabaayey, uur inaan leeyahay dee maxaa la dhahaa may og tahay. Waxaa laga yaabaa markii inaa isweydiisiin, calooshu way barari kartaa gabadhaani, sidee ku ogaatay inay uur leedahay? Gabadhaani dhakhtarad oo waxay u tagtay hooyadeed ay isyaqaaneen oo markaas bay dibadda inta ka soo noqotay. Markaas aan ka soo tegayana ma ogi meeshaan jaan iyo cirib dhigi doono. Gurigeenii ma raba inaan ku noqdo, ilaan haddaan gurigii ku noqdo waa la ibirayna oo eeladaydu hooyaday iyo kow ay iiga siinayaan. Marka waxaan ku fakeray halkee aadi doontaa. Lacagtii yareedaa soo qaate, jidkii ayaan ku soo dhaqaaqay. Gabadhiiaan waxyar kadib gadaal u fiiriyaa, ama iga soo daba dhaqaaqdaa. Ilaahu yeyse iga soo daba dhaqaaqin, ilaahayow ha itusin, ilaahayow maxay waalidkay u sheegi doontaa, ilaahayow haddana inaan uur leeyahay weyba ogtay intay ka ogaatay. Talooma dhakhtaradii. Anigii maskaxdaydii ayaan isla guuxeyna, maskaxdiiyaan ka sheekaysaa. Talooma dhakhtaradiyaa sheegtay? Akiid dhakhtaradiyaa hooyaday u sheegtay, hooyadayaa kadib ay ka sii maqashay, cidaydii waaba i raadinayaan miyaa? Adigu socodkiiyaan bogsiiye. Waxaan socdaba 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 socdaba, waddo tu waddo markaan dhaafe ayaa Ilaahay qadarkii waxaa dhacay in jidka aan ku arkay isla jidkii waddadeedii uu saaran yahay. Marka meeshaan oo dadka waayeelada lagu haayo aaday magaalada uga fogtahe. Soo marka isla waddadii nin u socdo ayaa baawur ii joojiye. Meeshu waa cidlo cidlo. Wuxuu yidhi inta ii joojiyey, waxaan rabaa meesha oo waayeelada lagu haayo intay ku taallaa, ciwaankeeda intaa locationkeeda la iigu soo sheegee.
Isla markiiba waxaan ku idhi halkaasay ku taallaa. Markaasuu igu yidhi qof shaqaalaan ka rabee ma aan ka helaa? Aasaan waxaan ku idhi shaqaalo noocee? Isla markiiba waa farxi. Waxaan is idhi ilaahay ku jecelaa ma jidkiiyu haddana qof kuu sii dhige. Markaasuu wuxuu igu yidhi islaan waayeela oo ayeeyadeya aan qof shaqaale u rabay. Waa soo boodey, waxaan ku idhi anigaa meeshan ka shaqaynaaye, haddaanan dee shaqadaas ruqso ka soo qaatay, xoogaa waayeeladaa igu batay, ee ka waran haddii aniga aan kuu shaqeeyo? Kor iyo hoosuu iga fiiriyey, wuxuu yidhi adiga shaqaale maba u egtid, maba u ekide, see camal? Markaasaa waxaan ku idhi duruuftu wax walba dadka way gelisaaye, shaqaale haddaan u ekayn shaqaale waan aho, waana rabaa inaan shaqaystee, ma iiga faa'iidey kartaa inaa ayeeyadaa u shaqeeyo? Haye, baawurka soo raaco i dhahay. Ninkii baawurka soo raac markuu i dhahay cabsi aan dareemaa. Waxaan is leeyahay ama inta ku wato ku afduubta guri ku geysta balaayo kugu dhigaa. Waxaan is leeyahay ma ninaa la aaminaa naa amaa balaayo gacmaha la gashaa, see dee nin naftaada ugu aamine. Haddana markaan fiiriyey wuxuu ila noqday qof macquula, qof muxtarama, nin dhaqaalo lahoo hanti lahoo, yacni saqajaan ilama ekaan. Yacni macnaheeda maaha yaa qofka hadduu dhaqaalo leeyahay inuusan saqajaan ahayn, maaha taas. Yacni xoogaa qof muxtaram oo akhlaaq leh, hadalladiisa iyo markaan qiimeeyey oo ila ekaada. Gaarigiiaan soo kore, haddana saas taa wadnuu waay garaacmaa roogrogrogrog uu leeyahay. Ninkan talow suu yacni ku yeeli doonaa, halkuu ku gey doonaa? Wuxuu ila soo xiimaba ninku ma hadlo, taas welwel kale igelide. Haddana waxaan is leeyahay hadduu hadal badnaa lahaana balaayadan hadalka badanaa isdhihi laheede, bini aadanka meel u roon ma lehee, lacala laga yaabaa inuusan dhib kuu geysan. Adigu waa soo baxnay, guri aad u qurux badan ayuu i keenay. Gurigii ayaan ku degtay, islaan waayeel ah ayuu ii geliyey. Ayeeyo, gabadhaanaan kuu keenay. Islaantii kor iyo hoose inta ii fiiriday ay tiri tan maa ila joogayso? Aasuu yidhi haa, gabadhaanaa kula joogaysa. Tan shaqaale umaba ekee, waaba gabar yar oo qurux badane, haddana uuray leedahay. Ay iska soo jartay. Uur way leedahay, laakiin way kula joogay, way ku weeline, hoolaha yaryarna way kuu qaban kartaa. Bacdeen ninkaa inta soo jeestay wuxuu igu yidhi fiiri, adiga wejigaaga iguma cusbo, qof aan arkay uu egyahee, see camal? Markaasaa iri maya, ani maku aqaano. Maya wallaahi shaqaalana uma ekid, wejigaagana iguma cusbee, bal waayahaye ayeeyaday sii ilaali. Shaqadiisuu iska aaday. Duqdii su'aalay bilowday inay inta meel soo fadhiisatay i weydiisa. Kaalay tiri gabarey soo fadhiiso, uurkan yaa u leedahay? Ninkaa u leedahay magaciis? Xaafadee ka soo jeede? Ninkaaga magaciis? Waxaan bilaabay inaan iraa beentii aan dadka ku akhri jiray, ninkayga waa dhinte, ninkaasaan uur u lahaa, wuu iga dhinte, hooye malihi, aabbe malihi, walaalahayna uurka igu naceen, inaan shaqaystaan go'aansaday. Hee adi duruuf maba kaa muuqatee, see camal? Hee duruufaaba igu qasabtaba inaan shaqaysto, dee dantaaba saas ah. Bacdeen ninkaagii magaciis? Magac beenaa iska sheegay. Shimuu kaa dhinte? Taariikh beenaa iska sheegay. Aniga qalqal waxaan is leeyahay duqdan war badana amay balaayo qabtadu ayba warkaa heshaa. Ugu dambayntii duqdii waxay bilowday inay se iila sheekaysanayso inta istaagto ciyaarto. Aasaa iri see camal tan amayba waalantaaba ninkan uu kuu soo xerogeliyey, see camalaa iri. Waayeelna waayaa wayna ciyaaray. Aniga saanaan jecelahoo dhalinyarnimadii aan xasuustaayo, marka qaar waxaanba jeclaaba inaan iska ciyaaro. Haye bal iska ciyaar. Waxaan iri qadaan kuu soo suubinaa. Waxay tiri fiiri, anigu cuno badan ma cunee, qadadan aad suubinaysidna ma aqaan, sabaadi talaajada ku jira ii soo bixi. Aasaa iri sabaadi bes maa cunee? Markaas igu tiri haa, sabaadi aa cunaayo, ma raba dee inaan cayilo, hilib ikoroo, duq yacni dhammaada noqdo. Aasaa iri haye. Intii aan jikada u socday waxaan bilaabay inaan nafsadeyda la sheekaysto. Aniguna maryaa nafta kaa qaado ee iga taagan tahay, ayaduna cimrigan ayadoo jirto ay nolosha rajo ka sii leedahay. Walle qof walba iyo xaaladuu ku sugan yahay waa iska xaal adduuna, waa sidaa aan iri. Bacdeen sabaadigaa u keenay, way cuntay, way la sii sheekaysatay, cabbaara wada sheekaysanaa, aad ay duqda u war badan tahay. Bacdeen waxaan ku yidhi haye, ninkii aan qada u suubinaa, jikadaan galaa. Haye waxay tiri anigana saaxiibayaashay oo guriga igu dhegan aan u tagaaya, qadada sii suubi wiilkayga markuu imaado si uu cunteeyo. Jikadii aan galay, qadaan suubiyey, gurigii aan nadiifiyey. Bacdeen markaan daalay oo ninkii waa soo dhow yaha camal inta taleefon ii soo diray uu yidhi waa soo dhowaa, aan isiri balaayo qabay intuusan imaan bal telefishinka iska daaro. Abeenadii aan saa telefishinkii u shidmaage, waaba anigiyo sawiradaydii meel walba yaalaan. Gabadhaas xaamilada ah naga maqan kida kida, sawirkeedu waa ceenka qaracan. Telefishinka inta ku haaday oo rumuudkii nabsiyoo damiyey aan isiri allaylehe waa inaan meesha ka baxsadaa.
Isla markiiba dharkaygii adduunkayga isku toosista, ilaan ciddan telefishinka waa shidaayaan waana iga arkayaane. Dharkii markaan aruursaday, duqdiina guriga ma imaane, aa ninkii albaabka soo garaacay. Saa anigii wuu i waaye, meelaan inta ku dhankaday aan waxaan leeyahay, talow muxuu sheegi doonaa? Bal saa markuu guriga gudihiisa u galo, adigana guriga banaankiisa aad. Saa waaba duqdiioo inta wacay isla markiiba imaate. Duqdii waxay bilowday inay i raadiso, waa i waayeen. Aniguna meel maqsina oo waxyaabaha xafashka ay ku aruursadaan oo gashtaan aan isku dhajinooyaa. Duqdiyaa bilowday, wiilkaygiio, gabadhiyaa ii keenta aaway? Jikada iyo meel walba waa ka raadiyey, guriga ma joogto. Wallaahi owalaan ka shakisinaa, taas waxaa laga yaabaa inay dadkeeda ka soo carartay, inay balaayo tahay, inay musiibo tahay. Adiga gabaraa shaaric ka soo wada, see iigu keentay? Aase wuxuu yidhi, wallaahi ayeeyo, anigaba waa ka shakiyey, uma begin, haddana waa qof iska xaamile eh, inaan dariiqa ku daayo waa aan yacni kari waaye. Bal hadday ku mooday, hadda kadib gabar la yaqaano aan xafiisyada kaaga keenaa. Isla markiiba saa markay labadoodii inay u cunteeyaan, siiba ayadii ay duqday wiilkii ninkii cunto u keentay, ay miiskii fadhiisteen, aan tartiib u soo xaluushay, gurigii aan ka soo baxe. Yey jidka albaabka inta iska fura soo aadiye. Waxaan socdaba socdaba inta daalay, tacbaan noqday, daalkii adduunka igu dhacay, aan meel iska fadhiiste. Waxaan meeshii fadhiya fadhiyaba waxaan isweydiinaa xaalkayga meeshuu ku dhammaa doono, canuga calooshaydu ku jiro siduu noqon doono, halkaan ku dhali doono, maalinkaan dhalo waxaan cuni doono, asaga waxaan sii doono. Shaqo walbana saana iiga hor imaanee, ehelkaygu waa i raadinayaan, hadday i helaan waa i biraynayaan. Ugu dambayntii anigoo ooyayo oo diifka iyo ilinta isku daray unbaan hal mar indhaha waxaan ku kala qaaday anigiioo istaagga ka dhacay. Kadib haddana waxaan indhaha soo kala qaaday anigoo isbitaal jiifo. Waa yaabay, arsidey wax u jiraan, maxay tahay meeshaan aan jiifo? Isbitaal yaanan dhihina, guri aad u qurux badan anoo jiifo iyo naag ay i kor taagan tahay. Waxaan bilaabay inaan idhaahdo, iga sikoo, waxaan rabtaa inaa ehelkayga ii geysiid, waxaa rabtaa in la ibireeyo. Aasi tiri, cuudu bilaysaa, cuudu bilaah, maxaa kugu dhacay? Naagtaan i kor taagan waxaan idhi, intee adiga iga keentay gurigaasi, goormee i keentay? Waxay tiri, jidkaa taagneed, baabuuraa iska watay, anigu ehelkaagana ma aqaan, haddaan Masar safar ku imid, waddanka banaankiisaan jiray, adoo istaaga ka dhacan jidka kaa soo qaaday, halkanaan ku keenay, biyaan kugu rusheeyey, haddaana soo naaxdee see camal. Adigu waxay iila muuqatay qof qalbigaygu ku degay, yacni ixsaas ahaan Ilaahay qadarkii waxaan dareemay qof degan oo aan wax u sheegan kara inay tahay. Waxaan ku idhi, qof macquula iila muuqataa, ee ka waran haddaan wax kuu sheegto iyo dhibaatadayda? Markaasay tiri, haye ii sheeg. Waxaan ku idhi, uuraan leeyahay, subaxina waxaan gurigayga ka soo kacay anigoo uur leh, xilli dee la i guursadana ma aqaan, mana la i guursan, uur anigoo lahaan is arkay. See camal ay tiri. Markaasaan waxaan ku idhi, haa, mii aaminaysid? Ciddaydaa lacag, yani ciddayda telefishinka markaa ka arkaya waxay dhaheen qofki keeno lacag fooqal aqliyaan siinaynaa. Waxaan bilaabay inaan idhaa marka, haa, lacagaa igu raadinaya miyaa? Lacagtii ciddayda ii sheegaayeen aa rabtaa inaa igu heshid? Akiid lacag doonaa tahay, iga fooq. Aasay tiri, inaan lacagna kuguma rabo, ciddaadana ma aqaanin, sidaan kuu sheegayna haddaan safar ka imid waa ku caawinaahay, ii sheeg qisadaada. Qisadii bilow ilaa dhammaada uga sheekeeyey. Markaasaa ilmii aaminay fiiriyay tiri, adiga hadda haddii aan ku iraa aqliyan horta waa ku aaminayay tiri, adduunka wax walbaa ka dhaco, wax aanan dhicin ma jiro, laakiin adiga haddii aan ku iraa anigoo uur lahaan soo toose, la ima qabin, goora uur yeesha ma aqaan, mii aamini lahayn? Mayma ku aamini lahayn. Ee sidaasoo kale aysan dadka kuu aaminayn, laakiin dunida wax walba waa ka dhacaan, ee wax walba waa xalismaayaan. Aniga ciddaada ma aqaano, ee ciddaada ciwaankooda ma i tusi kartaa? Ma inaa ii geysidaa rabtaa? Aan la soo booday, mayma kuu geenaayo, i tus. Naagtii 3 beri 4 beri camal markay i haysay ee i tiri, wax walba way sallaxmaayaane, soo bixitaadiyaa aadaynaa. Naama waalantaha, ciddaydu waa ibiraynayaan, kaway iiga siinaayaan, wallaahi naftay i dhaafinayaan, seebaan ciddayda u aadaa? Ama waxaa rabtaa inay nafta i dhaafiyaan? Nafta kuma dhaafinayaane, adigu i aaminoo igu qanacsanaawe, soo bax. Naagtan marka waa dhakhtarad ku takhasustay cilmiga nafsiga oo gabar aqoon-yahanadoo hantiila ah. Waxaan ku idhi haye, anoo wadnuhu saa ii garaacmaayo oo isla qalaas tan waxaa laga yaabaa inayba iyadu ciddaada kuu wado, aan baabuurkeedii soo kornay, ciddaydii ii keentay. Abeenadii guriga aan saas soo galnay, hooyo iyo ehelkii, adeeradii, Qaraabadii oo gurigii saa u buux dhaafiye aan gurigii soo galay. Bacdeen haddaan gurigii soo galay, waaba ehelkaygii oo intay igu soo ordeen igu ooye gabadhaydii. Aasay gabadhii dhakhtaradda ahayd intay yaabtay ay tiri, see camal, macnaha gabadhan umaydan raadinayn miya inaad dishid? Hooyadayaa soo badi, waxay tiri, dilkaa sheegays maxaa waaye? Oo maxaase u dilaynaa? Intee ka soo heshay gabadheenna ayadoo uur leh? Aanba ogeynaysee gabar uur leh u dilaynaa? Uurka ma ku ogeydeen? Haa, waa ku ognahay. Dhakhtaradii waa yaabantaha, see camal saa? Aniga waxaan idhi, yaa oo ma uuraab igu ogeydeen? Waxaan isiri waxaa laga yaabaa inay filin gabadhan u jilaayaan, mar alaali iyo markay gabadhan iga tagtay inay ibireeyaana rabaan. Aasaan gabadhii waxaan ku yidhi, ha iga tegin, waa beentooda waxay sheegayaan, inay kaw iga siiyaanay rabaan. Aase hooyada waxay tiraa, hooyo, ifkaanba kuugu jecelnahay, dadkaan ka baryayna inay noo soo duceeyaan, Ilaahay inuu noo kaa sahlo. Haddiiba Alla noo kaa soo sahlay, see kuu dilaynaa? Gabadhiyaa soo boodira, run miyaa? Ma dilaysiin? Dili mayno. Ee uurkaan ma ku ogtihiin? Uurkan waa ku ognaho, waaxid saqajaana ah gabadheena waxaan dhan u sababay. Saa markay tiri ay tiri, yaa asagina waa raadinaynaa. Gabadhii isla markii waxbay iska dhaadhicidee, ninaaba soo galayba. Ninkii markuu soo galay, Allah, soojkaagina waa kan xaa. Aasay tiri gabadhi, yaa see camal ninaa saan u galay iyo soojkaagi maxaa waay? Ninkaa saacada ka hor ii sheegaysa ninkaas, ninkaanaa kaaga sheekay doona wuxuu yahay. Ninkii intay sukay duubay uu bilaabay inuu igu ooyay, xaaskaygiye, gacalisadaydiye, intee aaday? Waa ku waayey, waa ku waala rabay. Gabadhi waa yaabanta oo gabadha ma ninkaanaa qabay, ninkaanaa qabay oo ninka kalea ii sheegaysayna muxuu ahaa? Sheekadaydii bilow ilaa dhammaad ah ciddii ay uga sheekeeyeen gabadhii. Gabadhan ayadoo yar ayay ninkaan isjeclaadeen, aad ay isku jeclaayeen, way isguursadeen. Ayadoo uur u leh nin darawal u ahaa ninkan. Maalin maalmaha kamida gabadhan ayadoo inay soo shoobin garaysato rabto uu waday, shil gaariyay galeen. Ayadii waxay beeshay maskaxda, macnaha xusuustii oo dhan aa ka dhunte. Saas liajligeed uur ayadoo lahaan ogeyn, ninkeedii xataa waa u khafiifay, ninkaanaa qabo. Wiilkii shilka geliyey asagii wuu caafimaad qabaa, wuu joogaa. Xataa maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxkamadaan la kornay. Yacni darawal wuu ahaa, laakiin dee ma naqaana sababtuu gabadha shilka u geliyay, inuu kas u dilaayaan u fahanay. Adigu bacdeen ninkeedii waa kana, ninkii igu hooyo, aniga ninkii ma aqaani, war iga tag, ima qabtida, iga siko. Aniga inay waxaan dhan filin tahay oo gabadhaha markay baxdo kow ciddaan iga sii rabaan aa iga dhacdhacsan. Bacdeen gabadhii waxay tiri, hay waa tega. Gabadhii aan ku dhegay, ha iga tegin, waa ku baryaa, waa ku xargagay, ha iga tegin, haddaa iga tagta kaway iga siinaayaan, intee iga aaday naa, waa ciddaadi, kumana dilaayaan, shaydaanka iskanaar waa kuu soo noqonaa. Way tagtay, abeenadii ay tagtay qol jiifaa la igeliya, qolkaanaa degantaa, ninkaygina ii soo dhawaada ma rabaa, ii soo dhawaan, ima qabtid, goormee ani adiga nin iyo naag isqaba noqonay? Balaaya kugu dhacday, kuma aqaano, iga siko, aan ninkii leeyahay tiri. Kadib muddo isbitaal wixii layla tacaalaba layla tacaalaba, xusuus ma jirto, waxaan ay sheegayaan maba aaminsaniba. Muddo markay ka soo wareegatay waxaa la ii sheegay laba uuroo mataanaha inaanba wada hal canug ahayn. Ilmahan teegeynaa wixii dhalama xasuusti, inaan anigu dee ninkaan guursada ma xasuusti, wixii oo dhan waa liiga dhaadhicilaya. Daawooyina ii bilowda, daawooyinkan oo sida u isticmaalayo. Aa maalin maalmaha kamida ninkiina aan leeyahay carar agtayda soo seexo, aa gabadhii dhakhtaradda aheed ii imaatay. Ee adiga waa taad safraydo, waa safrahaa tiriye, maxaa soo doontay? War ma ogid ninkaaga isguursanayaa? Ee ninka adima rabi ma dhihinoo Soomaalidan dhihin, ninkaan khalaas waa ma rabo, weligayba ma guursan. Ani isagu waa aan isguursanaa. Halkii aan baroor iyo ooyin la fariistay saa ilaan waxay tiri naagtu markay maseerto say u waala karto, ee markay maseertana miirkeeda usoo noqon karaa. Hadda iyo kow aa xusuustaydii dib iigu soo laabatay. Gabadhii aan ku haaday, see ninkayga u guursanee? Waa ku aaminay, dhakhtarad xunaa tahay, see ninkayga iiga qaadanee? Ninkayga waa jecla. Ugu dambeyntii waxay tiri, ma soo xasuusta ninkaaga inuu yahay? Xusuustii oo dhan min alif ilaa ya dibay iigu soo laabatay markii la yidhi ninkaagii aaba naagta guursaday. Ninkaygii anigu intay isku haadnay isku ooynay ee gabadhi tiri, fiiri, adaan kaa nixinaya, hadday xusuustaadina kuu soo laabatay waa falilaahi alxamdu, ninkaagana isma guursan, wax naga dhexeeyana ma lahan, adigaana intaas kaa fakaraaye, qudadaasna waa soo dejinay si calal aqali bal inaad maseeri kartid aa u ogaano, laakiin miirkii maskaxdii aaba kuu soo noqday. Sidii aan laba canugoo mataanaa ku dhalay, nolol qurux badan anigii soojkeynii ku wadaagnay.
Gabar waxaana ahaayay tiri faqdil amal may dhahaan, adigu faqdil amal yaan dhihina, yacni beeshay xusuustii. Ugu dambeyntiina hadda waxaan ahay tiri marwo, nolol qurux badan ayaan ku noolahay. Muuqaalka haddaadan laag ii soo saarin, laag ii soo saar. Haddaa qisadan ka heshay, saaxiibka iyo saaxiibtaa la wadaag. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.